Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa noo sii socdo casharkii taxanaha ahaa ee xisaabta. Waxaan soo sharaxnay decimal fraction oo isagoo caadi oo soo sharxnay, asoo waxaan kaloo soo sharaxnay oo ku daraan soo sharxnay. Maanta waxaan sharxaynaa asoo ka jaraan sharxaynaa, insha Allah. Beri waxaan sharxi doonaa soo kurfashay. Marka xisaabta saas taxana noo noqon doontaa, insha Allah. Waa bilaabaynaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa 84.2. Markaa soo qaadatid, calaamadan ka jarta ma soo qaadanaysidee, waxaa dhibicdan iyo dhibicdan isku adaa lagaa rabaa. Zeerada inta kusoo aadinaysaa, zeera inta kusoo aadi, dhibic dheh, 4223 buuxi. Meeshaan zero ku buuxi, intana zero zero ku buuxi. Kabacdi calaamad ka jarta markaasa soo qaadanaysaa. Eber saddex ka jar, ma ka jarmataa? Maya waay. Eber saddex ka jar, kama jarmato. Inta tira kama soo qaadan karnaa? Maya. Intaa tira kasoo qaadanayna, halaa inta soo qaada, halka intaa kasoo qaadan waxuu dhigmaa 10. 10 eber ku dar. 10 haddaa eber ku dartid, meeqay noqonaysaa? 10 ay noqonaysaa. 10 waxaa ka jaraysaa saddex ka jar, waa todobo. Inta meeqaa ku taal? Sagaalaa ku taal. Ogaal, sagaal laba ka jar, todobo. Inta meeqaa ku taal? Halaa ku taal. Hal afar ka jar, kama jarmato. Intaa hal kasoo qaadanaysa. Halka intaa kasoo qaad, waxuu dhigmaa 10. 10 hal ku dar waa 11. 11 afar ka jar waa todobo. Todobada intaa qoraysaa. Waaya, labadan dhibic hal dhibic kasoo qaado. Inta meeqaa ku taal? Saddex. Saddex eber ka jar waa saddex. Inta meeqaa ku taal? Sideed. Sideed eber ka jarna waa sideed. Kuwaan waa exerciseka. Marka exercise one, exercise two, exercise three waay. Idinka kasoo shaqeeya. Wixii tafaasiida, wixii nagu adkaado, commentiyada hoos nagu soo qora. Anigoo Ibraahim Xuseen Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.